Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak. Waxaan inii wadaa maanta qiso ku saabsan dembibaare halis ah oo kiis kastoo loo dhiibo xalin jiray, aad u caqli badnaa, laakiin hal mar wareegtay 90 digrii oo isku beddelay dilaa caqli badan. Bal dembibaare dilaa isku beddelay yaa way cidda soo qabanaysa? Qisada ayaan ku ogaan doonaaye, ka hor intaana qisada bilaabin aan ku wada sallino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisaduna waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe, gambaleelkana furtay, muuqaalkana sii sheergareeyey. Qisadani waxay ka dhacday dalka Maqrib ama Morocco, hadba sidaa u taqaanid. Dalka Morocco waxaa jiray nin meelaha baaritaanka joogay oo aad u yaqaana sida wax loo baaro. Ninka qadiyad walba ee soo marta wuxuu u xalin jiray yacni sida ugu maskaxda badan, mujrimkana sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu ku gaari jiray. Waxyaalo fara badan buu ku guulaystay muddo 5 sano gudahood ah. Xarunta booliska faylal badan oo la xalin waayey ayaa isaga loo keenaa, uu rogrogaa, isla markaba wuu soo xaliyaa. Heer ay dowladdu gaartay ninka caqligiisa intay ka yaabtay meelo kale inay u diraan si uu dhibaatooyin meelaha ka dhacay uga soo xaliyo. Ninka aan ka hadlayno qisadiisa waxaa lagu magacaabaa Umaamah. Umaamah ninka la dhaho meelo aad u sarreeya ayuu ka gaaray dembi baarista. Dadka ayaa jeclaaday ninkaas, sharaf, magac, samcad ayuu yeeshtay, ilaa ay dadku dhahaan yacni kiiska haddii la xalin waayo Umaamo uun ha loo dhiibo, Umaamo ayaa xalinaya. Marka ninkaas sidaa magaca u yeeshay ee dembi baaraha ah waxa uu galay arrin aan saxnayn. Qofku markuu magac, sharaf, samcad dadka dhexdooda ku yeesho, laga dameeyo, la ammaano, yacni shay kasta uu ku guulaystaba abaalmarin lagu siiyo, waxaa dhacaysa yacni dad xasid ah inay ka hor imaanayaan. Qof xastaya oo dhahaya kan soo ma arag, magaciisa waa la buubuuniye, aniga magacayga maxaa loo buubuunin waaye? Ninkan waa inaan sidaa dhulka u dhigi lahaa, aan ka fikri lahaa. Dad cadowga ayaa iska jira, way iska badan yihiin. Dad baa waxay kuu ogoleenba guusha inaad gaartid. Marka ninka Umaama ah arrinka arrin la mid ah ayaa ku dhacday. Maalin maalimaha ka mid ah madaxa gobolka amniga ayaa ninka Umaamo ahaa xaastay. Bal ka waran nin taliya oo gobolka dhan haysta hadduu adiga ku ximiyo ku xasto, waa dhibaato aad weyn. Sidaa darteed wuxuu bilaabay Umaamo magaciisa dadku ka badbadiyeen, Umaama kiiskan qabta, kan isagaa xaliya. Wuxuu is yidhi ninkan waa inaad wereerisaa, wereeriso waa inaad ku xirtaa. Seebuu u wereeriyey? Waxa uu bilaabay inuu Umaamo u yeero, kadibna wuxuu bilaabay isagoo Umaamo ka hinaasaya inuu Umaamo ku khasbo yacni shaqooyin fara badan inuu qabto. Shaqooyin maalayacniyaa loo diraya. Midbaa mid hadduu rabo midi ku dhufanaya, soo xali. Midbaa hadduu rabo mid meel kasoo tuuraya, soo xali. Shaqo aan jirin oo shaqadiisa ahayn. Ninkana kiisas waaweyn, dad la dilay, meele lagu qariyey, shaqada noocaas ayaa loo diri jiray, soo xalin jiray. Laakiin kan wuxuu u dirayaa haddii la rabo laba xayawaan ayaa la kala dhacay, reer baa ridoodii reer kale ka qaateen, shaqo noocaas u diraya. Ninka Umaamo ahaa wuu wareeriyey. Intaa keliya kuma wareerine, waxaa kuu soo hartay dhankii mushaharka. Ragga xaggaa lagama taabto. Mushaharkii buu ka ceejiyey, dhuuntu ku qabtay. Mushaharku markuu soo dhacaba, yacni Umaamo waxa la leeyahay yaan loo dirin, dhowr bilood ha loo kaadiyo ama bil ha loo kaadiyo. Mushaharkii ayuu ku ciriiriyey. Umaamo wuu la yaabay, war ninkan muxuu sidan kugu gelayaa? Arrinkan waa la yaab. Bal taliyihii dhammaa ee madaxa amniga ee gobolka ayaa nin yar oo dambibaare ah sidaa ula dhaqmay. Waa taliyihii dhammaa, waxaa gobolka oo dhan isaga ayaa xukumaa. Umaama wuu yaabay, war taliyaha muxuu sidan igu dhaqmayaa? Taliyaha waxaa laga rabay markuu Umaama kii soo xaliyo inuu dhiirigeliyo, dhaho hore u soco, laakiin arrinkaas maba samaynba. Cadaadis weyn buu ku bilaabayba ilaa uu arrinkaas Umaama u qaadan waayey. Marxaladdaasi waxay ahayd 1975-tii. Madaxa gobolka iyo Umaama ayaa waxaa dhex maray hadal. Hadalkii markay dhex mareen, madaxii waxa uu bilaabay inuu Umaame aflagaadeeyo, hadalla xun ku dhaho, ilaa Umaama uu xanaaqay. Markaasna madaxii gobolka waxa uu bilaabay Umaamo inuu dhaho, waraa xafiiska nooga bax, hasii taagnaane, adigoo askari yaraa annaga nalama doodi kartee, baxbax xafiiska bax. Umaame isagoo xanaaqsan ayuu wuxuu ka soo baxay xafiiska taliyaha amniga ee gobolka. Waxa uu soo galay xafiiskiisii. Markuu xafiiskiisii sidaa u galay, baskooladiisa ayuu arkay. Ninkan aad buu u caraysan yahay Umaamo ah. Baskooladiisa ayuu soo qaatay, dib buu wuxuu ugu soo noqday madaxa amniga ee gobolka xafiiskiisii, kadibna xabado ayuu ku furay ilaa uu ka dhimanayay madaxa amniga. Waayo wakhtigaa Umaame aad buu u caraysnaa. Umaame markii caradii kasoo baaba'day ayuu wuxuu arkay qofkuu dilayba inuu yahay madaxa amniga ee gobolka. Markaa Umaame wuxuu is yiri, khalad ayaad gashay, khaladkaaga dembigiisa si lagugu qaado waa inaad isdhiibtaa. Xarunta booliska ayuu tegey, wuxuu yidhi, shaqsi ayaan dilay, waxaana dilay madaxa amniga ee gobolka, cara darteed ayaana ku dilay, haddana waad ii xiri kartaan. Markaa ninkii Umaame ahaa waa la qabtay, waa la xiray. Waxaa lagu yidhi, sidee ma caro darteed baa shaqsi dhan mustaqbalkiisi aad ku burburisay, adiguna mustaqbalkaagii aad ku dumisay? Sow ma ogid bini'aadanka dhan way caroodaan, dhaktarku wuu caroodaa, injineerku, ciidanku, laakiin dadka qaar Ilaahay wuxuu hibo u siiyey qaabkay caradooda u xakimeeyaan, u kantaroolaan. Marka waxaa loo baahan yahay haddii aad carootid inaad caradaada xakimaysid, ee ma ahan in caradaada aad cara kusii dartid. Xataa haddii meesha lagaaga caraysiiyey aad cara kusii dareemaysid, waa inaad ka tagtaa. Waayo haddii aad meeshaas sii joogtid, waxaa dhici karta inaad dhibaato geysatid, in haddii wax gacantaada ku jiraan aad halgaadid, in haddii hub gacantaada ku jiro aad ridid. Marka waxaa fiican qofka kaa caraysiiyey adigoo ujeeda inaad ka tagtid intii aadan dhibaato u geysan ama adiga uusan dhibaato ku geysan. Sidaa ayaa fiican. Badanaana isku day caradaada inaad xakamaysid. Carada waa la xakameeyaa, haddii kale wax badan ayay kaa baabi'inaysaa, shaydaanku intuu kaa faa'iidaysto. Markii sidaas ninkii ahaa Umaame dembigiis u qirtay, uu dilay dee madaxa amniga, isla markiiba waa la qabtay, jeelka ayaa lagu tuuray, kadibna maxkamad ayaa la saaray. Markii maxkamaddii la saaray, waxaa lagu xukumay jeel abad ah, yacni inta cimrigiisa ka dhiman inuu jeelka ku jirayo, xabsi daa'im baa lagu xukumay. Markii jeelka la geliyey sanad kadib, waxaa dhacday ninkii in jeelkii laga wareejiyey. Markaa Umaama yacni hal jeel laguma daynayn oo kuma jireen, markasta jeelka waa loo bedelayey, jeelal kala duwan oo tiro badan ilaa uu soo maray. Markaa jeelasha wuxuu kula xirnaa mujrimiin kala duwan ayuu mar walba arkayey iyo kooxa ciidan oo kala duwan, maadaama jeelal kala duwan la geynayay. Markaa Umaama maadaamuu ahaa markii hore taliyo caqli badan, dembiyo badan soo xaliyey, laakiin hadda arrinkaasoo dhan way isbedeleen. Waxaa loola dhaqmaa yacni inuu yahay mujrim, si ka duwan sida maxaabiista kale loola dhaqmo ayaa loola dhaqmaa. Yacni aad baa isaga loo silciyaa, dhaqamo xun baa lagula dhaqmaa. Markaa wuxuu dareemay Umaama tani inay tahay gebagabadiisii. Taariikhdu markay ahayd 1981dii ayaa Usaame waxaa lagu soo xiray jeel la oran jiray Unaydah. Jeelkaa markii lagu soo xiray, waxaa arkay mid ka mid ah kooxaha amniga. Jeelka Umaama uu ku xirnaa ayuu ka shaqaynayay. Jeelka uu ku jiray yacni nin aad u maskax badan markuu arkay ayuu is yidhi, ninkani tolow waa maxay dhibka jeelkan ku soo xiray, wuu caqli badan yahay. Markaa wuxuu ogaaday ninkani inuu ahaa nin dembi baare ah oo aad u caqli badnaa, laakiin lagu soo xiray cara yar darteed oo dhib u geystay. Maxaabiista dhan ayaa jeclaaday ninkii Umaama ahaa. Markaa taliyihii jeelka haystay waa uu yaabay, war ninkan qaabka u dhaqmaya waa maxay, ma maafiya? Waa uu ka yaabay. Umaamana sababtay maxaabiistu u jeclaadeen waxa weeye, isagu wuxuu arkay maxaabiis badan oo khalad lagu soo xakumay oo xarunta la keenay, yacni meesha jeelku ku xiran yahay la keenay. Sidaa darteed maxaabiista ayuu baaritaan ku sameeyey, wuxuu caddeeyey inaysan dembi lahayn. Qadiyado fara badan ayuu jeelka dhexdooda ku xaliyey, isagoo jeelka ku jira ayuu baaritaan ku sameeyey, waxaana uu soo saaray yacni dadkaan khaladka lahayn inaysan khalad lahayn. Markaa qof walbe oo is og inuusan khalad lahayn uu dembi gelin, Umaame ayuu imaanay oo khalad lagu soo xiray. Umaama, aniga saasaa igu dhacday, dembi ma lahayn, kiiskayga xali. Meesha abukaate buu ka noqday iyo dembi baare isku jiraba, kiisaska isaga ayaa xalinayay. Laakiin sidaasay tahay, way jireen kuwo dembiilayaal ah oo dembi saxa lagu soo xiray, kuwaas yacni kiisaskooda ma xalinayn. Sidaa darteeda maadaamuu ninku ninka sidaa u caqli badan oo maxaabiista kuwa khaladka lagu soo xiray dembiyadooda xalinayay uu ahaa, maxaabiistii dhammaan way jeclaadeen, waxbuu u noqday hogaamiyeba, waxaad u malaysaa inuu taliye u yahay. Markaa taliyihii jeelka haystay ayaa ninkan ka hinaasay, yacni ninkani qaabku u dhaqmayo aad buu uga carooday. Wuxuu ku yidhi, i dhegayso, adiga sharciga kuma ogola waxyaalahaad samaynaysid, mujrim ayaa tahay, marka maxaabiista ayaad ka mid tahay, maxaabiista hawla dhaqmin buu yidhi sida inaad tahay taliyahoodoo kale. Adeeroo maxbuus baa tahay, maxbuusnimadaada ku ekow, dhaqana kan aad meesha la timina waa inaad joojisaa.
Umaama shay kasta wuu aqbalayay, wuu iska dulqaadanayay, laakiin shay haddii aad xadkiisa ka badiso, qofku mar buu soo boodaya, yacni wuu xanaaqayaa. Haddii maanta qofka aad ka badbadisid, maanta intaad ka caraysiisid, markuu istajiyo beri kusoo laabatid, wax ku dhufatid, ka caraysiisid, de qofku waa bini aadan, mar uunbuu intuu hawadaa maro yacni bes ku dhammaatayba gacan ku saaraya. Marka Umaama waa laga badbadiyey, Umaama aad baa looga badbadiyey. Markaa waxaa dhacday taliyaha jeelka haysta Umaama wuu imaan jiray, waa uu garaaci jiray. Isagoo subaxdii hurda ayuu askarta ku dhihi jiray biyo ku shuba, garaaca, mar dharbaaxuu ku dhufan jiray, mar feer. Adigu Umaama wuu u dulqaadan waayey. Markaa maalin maalmaha ka mid ah Umaama wuxuu helay malgacad buu helay. Malgacaddaa markuu helay wuxuu bilaabay inuu qarsado. Malgacaddaasi bir ayay ka samaysneed. Markuu qarsaday, xilliga habeenkaa markii la gaaray ee la seexday ayuu wuxuu la soo baxay bahal dubbe camal ah oo meesha yaalay jeelka. Kadibna wuxuu bilaabay inuu malqacaddii garaaco, garaaco, garaaco ilaa oo u yeelay afka midida oo kale. Markuu afka midida oo kale Umaama u sameeyey, waa uu iska seexday. Maalintii kale markii la gaaray, taliyihii wuxuu damcay inuu Umaame garaaco. Umaame markaa mid maskiina ayuu iska dhigay. Markuu taliyihii xoobaha ku dhufdhuftay ayuu intuu la soo baxay malqacaddii uu sida midida u diyaariyey ayuu horta taliyihii yidhi iska qabo, wuu geliyey. Haddana mid labaad ayuu geliyey. Markaa askari ayaa kusoo orday, waxa uu damcay inuu ka celiyo, askarigina qoorta ayuu kaga dhuftay oo qoorta ayuu ka gooyey, askarigina wuu dilay. Mid labaad ayaa soo orday, isagana qoorta ayuu ka geliyey, labadiiba xaggaas ayuu ku dilay. Taliyihiina waa uu la sii dhacay ilaa taliyihii uu ka dhimanayay. Markaa ninkan Umaamo la dhaho halkaa wuxuu ku dilay taliyihii jeelka haystay iyo laba askari. Ninkan wuu ku quustay in la sii daayo, sababtoo markii hore ayuu dil geystay, marka naftiisa wuu ka quustay. Wuxuu is yidhi kan intuu yacni ku ciqaabi lahaa, bahdil kula dhaqmi lahaa, noloshaba dhaafi. Sidaas ayuu askarigii nolosha ku dhaafiyey taliyihii iyo labadii askari. Markaa Umaama hawshii ma joojin inuu dadka caawiyo, weliba dee maxaabiista jeelka ku jirta, kuwaasoo aan wax dembi ah aan gelin laakiin xukun khaldan lagu soo riday. Kuwaas ayuu caawinayay oo garab siinayay ilaa markii dambe booliska markay kiisaska qaar ay ku adkaadaan Umaama ay u yimaadaan, ay kaalimaystaan oo dhahaan Umaamowna caawi. Umaama isagu yacni caawimaadiisa ma joojinayn, boolis iyo kan jeelka ku jiraba wuu caawinayay. Booliska markay u yimaadaanna kiiska ku adkaada isagoo jeelka ku jira ayuu la xalin jiray. Markaa muddo 32 sano ah markuu xirnaa ninka Umaamo ahaa ayaa jeelkii laga fasaxay. Cafis baa loo fidiyey, dowladda ayaa u fidisay, waa la sii daayey. Isagii maxaabiis kaloo cafis loo fidiyey ayuu ka mid noqday. Markii Umaame la sii daayey, waqtiga Umaame la xiray waxay ahayd 1995-tii baa la xiray. Taariikhdu haddana waxay ku dhowdahay dhammaadkii 2005-tii bay ku dhowdahay. Yacni wuxuu xirnaa 32 sano. Waqtiga la xirayeyna da'diisu waxay ahayd 27 ilaa 28. Hadda isagoo nin weyn ah ayaa xabsiga laga soo daayay. Markuu xabsiga ka soo baxay qaraabadiisa ayuu raadiyey, laakiin qaraabadiisii gobollo kale ayay aadeen. Qaraabo fog xataa waa uu raadiyey, waa uu waayey. Ninkii meeluu aada ayuu garan waayey. Ma jirto shaqo soo gashay, waqtiga hore wuu shaqaysan jiray, ma jirto meeluu wax ka helayo. Almuhiim meeluu aado ayuu garan waayey. Xaggee ayaad seexataa, xaggee guri ka dhigataa? Isaga oo yaaban ayuu wuxuu soo xasuustay shaqsi ay jeelka isku barteen, kaas kiis uu galay oo si khaldan loogu xakumay oo isagu xaliyey, uu ka xaliyey. Shaqsigaas ayaa jiray. Shaqsigaasi marka wuxuu ku yidhi Umaame, haddii aad lacalaa jeelka ka soo baxdid, aniga ii imow, aniga ayaa ku casumaya, ayuu shaqsigaasi ku yidhi. Shaqsigaasi marka wuxuu ahaa isagu dulaal buu ahaa, guryaha ayuu kala dalaali jiray, lacago badan ayuu shaqaysan jiray. Markaa shaqsigaas ayuu xasuustay, kadibna wuxuu bilaabay inuu shaqsigaa raadiyo, waayo xilliga ugu dambeysay shaqsigaas waa waqti hore. Siduu u baarayey u baarayey, ugu dambayn wuu helay. Markuu helay meeshuu joogay ayuu tegey. Markuu halkaa tegey ninka ayuu u tegay, wuxuu yidhi idhegayso walaalow, aniga may garanaysaa? Wuxuu yidhi haa, Umaama ma adigiiba? Haa. Oo Umaama goorma ayaa adiga lagu soo fasaxay? Waxa uu yidhi anigii maxaabiis kale boqorka ayaa cafis noo fidiyey, sidaa darteed waa la isoo fasaxay. Eniyow hadda adiga garab baan kaaga baahnahay, inaad i caawiso ayaan rabaa. Wuxuu yidhi Umaama, waxaad rabtid sheego, maxaan kaa caawiyaa? Wuxuu yidhi niyow horta qoyskayga ma garanayo, yacni qaraabadayda halkay aadeen, aniga meelaan dego ma haysto, lacag ma haysto, marka waxaan rabaa garab inaad siisid. Wuxuu yidhi hawalwelin, guri ayaan ku geynayaa. Siduu u waday guri goglan oo diyaarsan buu geeyey. Wuxuu yidhi guriga ma aragtaa, adiga ayaa iska leh, seexo. Sidoo kale lacagtanna waa lacagta bishaada ee biilka.
Isticmaal. Markaad muddo 2 cisho ilaa 3 cisho aad nasatid, aniga haddii aad rabtid waad ila shaqayn kartaa. Aniga shaqadan ka shaqaysto waa shaqa dulaalnimo. Shaqadaa dulaalnimo haddii aad ku qanacsan tahay, Umaamo, waad igala shaqaynaysaa. Umaame ayaa yidhi, waayahay. Marka ninkan dulaalka ah wuxuu haystaa dhismayaal, beero, dadka ayuu wax u kala iibiyaa, lacago badan ayuu ka faa'iidaa, xafiis ayuu leeyahay, xaalkiisu waa nin ladan tahay. Markaa ninkii Umaamo ahaa markuu arrinkaa ogaaday, waxa uu ku qancay ninka inuu la shaqeeyo. Maalintii dambe wuu soo xaadiray, waxa uu bilaabay inuu ninkii la shaqeeyo, arrimihii ka caawiyo dulaalka. Ninkii ayaa wuxuu ku yidhi, idhegayso Umaamo, shaqadani ma aha shaqadii dambi baarista ee dhibka badneed, laakiin shaqadan waxbaad iibinaysaa, waxna waad sii iibinaysaa. Shaqada saas ayaa loo shaqaynayaa. Lacag uunbaad qaadanaysaa, lacagtaada faa'iid si degan u shaqayso. Noloshii dambi baarista ee rafaadka aheyd tani ma ahan. Umaama wuu farxay, laakiin inkastoo Umaama noloshan uu ku qanacsanayn, waayo Umaama ninka uu u shaqaynayo mushahar uunbuu ka qaadanayay, ee sida isagoo kale dilaalka yacni sheer kuma lahayn, mushahar uunbuu siinayay markuu shaqaysto bishii. Umaama marka shaqadan kuma qancin, waayo noloshan fudud ma rabo, laakiin wuxuu rabaa nolol mustaqbal leh. Umaama markaa wuxuu u xiisay shaqadiisii dembi baarista, xidignimadiisii baaritaanka inuu ku noqdo ayuu rabaa, waayo wuxuu rabaa dadku inay ammaanaan, dhahaan dembi baarihii wanaagsanaa Umaama ayaa soo noqday. Waxyaalahaas ayaa niyaddiisa ku jira, yacni shaqadanba niyad uma hayo, shaqadii dembi baarista uunba u carfaysa. Laakiin waqtigan waa uu weynaaday, waqtiga uu yaraa oo kale ma ahan. Maalin maalimaha ka mid ah, ninkii uu la shaqaynayey ee dilaalka ahaa ayaa wuxuu ku yidhi, idhegayso Umaamow, adiga da'daadi waa weynaatay, ilaa hadda ma guursan, caruur ma dhalin, single baa tahay, enihu guriga aan ku siiyey wuu kugu filan yahee, guurso, nolosha ku deg, gabar kugu habboon raadso. Alleele Umaama yidhi, waa runtaa, noloshu waxay u baahan tahay in la dego. Umaama markaa waxa uu baaray gabar wanaagsan, waxa uu helay gabar lagu magacaabo Khadiijo. Khadiijo gabadhaa la dhaho ayay isbarteen, wuu ka helay gabadhii, laakiin Umaama nin daacada ayuu ahaa. Gabadhii ayuu wuxuu ku yidhi, idhegayso gabaray, aniga noloshayda saxdaan kaaga sheekaynayaa, nin dembi baaraa aan ahaa, taliyahaygii baan dilay, mid kale xabsiga ayaan ku dilay, laba askari sidoo kale waan dilay, ninkaa waxaan ahay afarta qof dilay ee dilaaga ah, xabsigana cafis ayaa looga soo fidiyo, hadda ayaa lasoo fasaxay, laakiin arrinkaa xanaaq iyo dan baa igu khasabtay inaan geysto. Gabadhii baa tiri, bini aadan ayaa tahay, laakiin maadaama runta ila wadaagtay, insaan wanaagsan baa tahay, aniga sidaas ay tahay waan kugu kalsoonahay, waa ku ogolahay inaan mustaqbalka kula wadaago. Laakiin Umaama wuu fakeray, wuxuu is yidhi, maad guursataa, maad iska daysaa? Niyo guurka ama kuu dhaama inaad iska ganacsatid, dhaqaale badan aad shaqaysatid, niyo amaad iska guursataa, guurka wuu kuu fiican yahay. Ninka maskaxdiisa ayaa kala hadashayba, midna waxay leedahay guurso, midna waxay leedahay guurka iska daa. Markaa Umaama isagoo aan tala weli qaadan, yacni go'aan saxa Khadiija aan ku dhihin waa ku guursanayaa kumana guursanayo, ayuu ka tegay isagoo arrin ka fakaraya. Markaa waxaa dhacday, Umaame maalin maalimaha ka mid ah waxa u yimi nin cimrigiisa uu yahay 60 sano jir. Ninkaasi waxa uu rabay dhul in loo iibiyo. Dhulka ayuu la soo iibiyey. Dhulka qiimihiisu waxa uu gaarayay 140,000 oo dirham, lacag u dhiganta 38,000 oo dollar markii dollar ahaan laga dhigo. Markaa lacagta odaygii waa uu soo qaatay. Odaygii markuu lacagta soo qaatay, ninkii ahaa Umaama way isa soo raaceen ilaa uu guriga Umaama la soo gaaray. Odaygii marka kaashkii, lacagtii kaash bay ahayd, bangiya meelaha ma dhigan, guriga ayuu dhigtay. Sidoo kale Umaama wuxuu arkay odaygan lacago badan oo guriga u yaalla. Umaama markaa waa uu fakaray, wuxuu yidhi, ilaa hadda aniga mustaqbalkayga kama fakarin, yacni guri weyn ma lihi, ma guursan, mustaqbal qurux badan ma samaysan, odaygana lacagahan fara badan ayuu haystaa. Umaama markaa wuxuu ku fakaray, haddii aan lacagtan qaato oo aan xado, mustaqbal fiican dhisto, cidna ima ogaanayso, waa inaan isticmaalaa khibradayda iyo aqoontayda. Ninkii Umaamo ahaa hadda tuuganimo ayuu u bareeray. Wuxuu yidhi, tuuganimo waa inaan sameeyaa anigoo isticmaalaya aqoontayda. Aqoontayda dembi baarista dowladda ayaan ugu soo shaqeeyey, laakiin aniga naftayda uguma shaqayn. Waqtiga waa waqtigii aan naftayda ugu shaqayn lahaa. Markaa Umaama wuxuu bilaabay odaygaas sida uu guriga lacagta uga soo dhici lahaaba inuu qorsheeda dejiyo. Qorshe ayuu dejiyey. Markaa wuxuu bilaabay inuu la hadlo mid saaxiibadii ka mid ah ee jeelka iskula xirnaayeen, kaasuu aad ugu kalsoonaa.
Sannado fara badan ayaa kasoo wareegtay xilligii labadooda isugu dambeysay, inkastoo sannado fara badan oo kalena jeelka iskula xirnaayeen. Kalsooni saa'ida ayuu ku qabay. Waa uu wacay saaxiibkii, wuxuu ku yidhi, "Saaxiibow, aniga hawl ayaan rabaa inaad iga caawisid." Wuxuu yidhi, "Umaama, maxaan kaa caawiyaa?" Wuxuu yidhi, "Niyo, waan ku garanayaa inaad xirfad u leedahay sida guryaha loo xado, ilbaabada loo furo, aan loo dareemin. Marka xirfadaada ayaan rabaa inaad igu faa'iidaysid. Taasina bilaash ma noqonaysee, wax ayaan faa'iidaynaa." Umaame ayuu ku yidhi, "Umaama, ilaa hadda waan kula yaabanahay. Waa maxay waxaad faa'iidaysid? Waa maxay guriga la furayo?" Umaame ayaa yidhi, "Aniga waxaan doonayaa inaan wax xado." Ninkii waa uu yaabay. "War ma adigoo Umaame ah ayaa hadda raba inaad guri xadid?" "Haa," buu yidhiye, "hawshaa diyaar ma u tahay? Ma ila qabanaysaa? Aan wax wada faa'iidne." Wuxuu yidhi Umaamo, "Haddaad adigu hawshaa u bareertay, anigu maxaan ku diidayaa? Diyaar baan u ahay." Umaame baa yidhi, "Waayahay, ii imow, meel baan kuu tilmaamayaa, halkaasi halkaa igu imow." Meesha ayuu u tilmaamay, halka ayay isugu yimaadeen. Kadibna guriga ayuu tusay qaabka guriga loo gelayo, wixii oo dhan buu u sharaxay. Ilaa ugu dambayn habeenkii dambe ay soo tageen, sida u socdeen guriga ayay yimaadeen. Markay guriga yimaadeen, si tartiiba ayaa Umaame saaxiibka u furay, gudaha ayay u galeen. Umaame markaa meeshii lacagta wuu garanayaa, meeshii lacagta ayuu saaxiibka u tilmaamay. Way baareen, laakiin waa ay ka waayeen. Gurigii oo dhan ayay baaritaan ku sameeyeen, hal shilin way ka heli waayeen, lacagti dhan way ka waayeen. Markay gurigii lacagti ka waayeen, baarayeen baarayeen, ilaa markii dambe odaygii oo sariirtiisa hurda, qolka jiifka hurda, uu maqlay guriga sharqantiisa. Kadib odaygii coodka ayuu ku soo kacay. Markuu odaygii soo kacay isagoo yaaban ayaa Umaama wuxuu dareemay inuu odaygii soo kacay. Isla markiiba dhanka odayga ayay u orordeen, odaygii ayay bilaabeen inay qabtaan, kadibna ay dhahaan, "Ama waa ku dilaynaa ama lacagta halkaad ku qarisay sheeg. Lacagta gurigan ayay ku jirtee, noo sheeg lacagta halkaad ku qarisay." Wuxuu yidhi, "I dhegaysta, lacagta aniga guriga ma kuma qarin, guri kale aan leeyahay qasriya ayaan ku qarsadaayo, kaas ayay lacagtu taallaa." "Waayahay, kaas waa inaad nageysaa." Marka odaygii waxa uu maqlay codka Umaame ayuu fahmay. Wuxuu yidhi, "War adiga soo ma tihid ninkii maanta isoo raacaya guriga ila imaanayay? See wax u jiraan oo dilaalka ahaa?" Umaame markaa wuxuu dareemay in la gartay, baxar ayuu hadda ku jiraa. Markaa qolka odayga ruuxiisa ayay baareen, waxay ka heleen lacag gaaraysa 8,000 oo riyaal iyo silsilad dahab ah. Silsiladda dahabka ah iyo 8,000 ayay qaateen. Umaame maadaama la fahmay, saaxiibka ayaa wuxuu ku yidhi, "Saaxiib, hadda xal maxaa ah? Odaygan wuu ku gartay, haddii beri ka maalin aan sii dayno booliska ayuu kuu sheegayaa, ee odaygan ma dilnaa?" Umaame ayaa yidhi, "Haa haa, waa inaan dilnaa." Odayga ayaa yidhi, "May, aniga ha idilinina, guriga ayaan ina geynayaa, lacagta ka qaata." "Maya, intaasoo dhan rafaad bay nagu noqonaysaa, waayo waxaa dhici karta inaadna shirqooshid, gurigaas ay joogaan rag waardiyaal ah, yacni baxar aadna gelisid. Annagu xaggan ayaan kusoo talagalnay, xagganna haddaan wax ka weynay waa inaan iskaga tagnaa, adigana waa inaan kaa takhallusnaa." Odaygii baa bariyey, laakiin Umaame odaygii uma joojin, cunaha ayuu ku dhegay ilaa odaygii intuu ka dhimanayay. Laakiin odayga wuu qayliyey markii cunaha lagu dhegay. Markaa shaqaalaha guriga ayaa codka odayga maqashay. Shaqaalaha gurigana labadii cishaba mar ayay imaan jirtay guriga si ay odayga ugu nadiifiso. Marka waqtigaa waxay ahayd waqtigii imaan jirtay. Umaamana arrinkaa kuma darsan qorshaha. Markaa gabadha shaqaalaheed ayaa timi, odayga qayladiisa ayay maqashay, ayadoo ordaysa qolka odayga soo eegtay, mise laba nin ayaa odayga dilaya. Waxay isku dayday inay cararto, laakiin markiiba way ka daba ordeen, way soo qabteen, ayadana intay soo kaxeeyeen jikada intay keeneen ayay jikada ku dhex gowraceen, ku dhex dileen. Gabadha shaqaalaheed markay dhimatay, labadiiba ay dileen, waa la fakeray. Umaame wuxuu yidhi, "Idhegayso," saaxiibkii ku yidhi, "meeshan ilaa wax walboo caddayn ah aan ka tirtirno ka tegi mayno." Markii kow Umaama wuxuu ka fakeray faraha. Farihiisa markii hore wuu kasoo taxadaray, saaxiibkiisna farihiisa in meesha lagu arko wuu ka taxadaray. Horta wax fara ah meeshi kamaba yaalinba. Maskax degan ayuu isticmaalay. Kadibna wuxuu bilaabay odayga meydkiisa inuu soo qaado, sariirta uu saaro. Kadibna shaqaaliyadii meydkeeda ayuu soo qaaday, sariirta ayuu dul saaray, waa uu xirxiray. Odaygiina midida ayuu soo qaaday, waa uu gowracay. Gabadha shaqaaliyadeed way gowracan tahay, odaygiina waa uu gowracan yahay. Markaas labadoodii markuu isku xirxiray ayuu wuxuu bilaabay in labadii meyd uu isku xirxiray intuu u fakero uu dhaho, "Aa, labadan ma isku xirxiray? Haa, qorshe kale ayaa jira. Waxaan samaynayaa labadan waa inaan ku qoraa magac." Yacni caqliyad ayuu istaagay si loo dhaho ehelkoodii ayaa dilay. Markaa wuxuu ku kala qoray labadooda faasid iyo kaafir, si loo dhaho markay boolisku yimaadaan labadan Ayagoo mataqaanaa xiriir sharci darro ah samaynaya ayaa ehelka shaqaalaha yimaadeen, kadibna odayga iyo gabadhaba sidaas ayay ku dileen. Xiriirkaa sharci darrada ay samaynayaan dartood ayaa lagu dilay, oo odaygana wuxuu ahaa oday ka faa'iidaysta gabadha shaqaalaha ah. Yacni qaabkaas ayuu arrinta u dhigay ninkan ah Umama. Umama waa caqli badan yahay. Kadibna wuxuu sameeyey meeshii inuu nadiifiyo, yacni wax walba uu tirtiro oo ka baabi'iyo wixii caddayn ah oo lagu soo dabageli lahaa. Sida darteed wuxuu bilaabay inuu miis soo qaado. Miis intuu soo qaaday ayuu wuxuu dhigay yacni meesha sharaabka ay ku cabaan odayga markay dadka asxaabtiisa u imaanayaan meeshay ugu yimaadaan ayuu dhigay. Kadibna wuxuu soo qaaday afar koob buu soo qaaday. Afartaa koob waxa uu ka dhigay koobab hadda dhoweyd shaax lagu cabay. Miiska ayuu saaray si ay boolisku markay u yimaadaan isku dhahaan afar qof ayaa odaygan u timi rabay inay la kulmaan. Arrinkaas ayay ku ogaadeen, kadibna odayga way ugu talagaleen inay dilaanoo sidaa ayay u dileen. Afartaa qofna waxaa dhici karta inay shaqaalaha ehelkooda ahaayeen. Yani arrinka qaabka ayuu u dhigay. Afarta koob markuu meesha dhigay, guriga ayay iskaga baxeen isagii saaxiibkii. Markay guriga iskaga tageen, arrinkii dhimashada odayga muddo 2 cishaa kadib ayaa meydkiisa la ogaaday. Meydkiisa ayaa guriga ka soo uray. Qarmuunkii ka soo baxaya guriga, yacni meydka urkiisa ka soo baxaya guriga ayaa jaarka ogaaday. Jaarkii markuu ogaaday, jaarkii waxay bilaabeen inay gurigii galaan. Waxay arkeen odaygii iyo gabadhii meyd oo laisku ag xiray. Markiiba waxaha amniga ayay waceen, waxii amniga ayaa yimi. Waxay arkeen in odayga iyo gabadha isku xirxiran yihiin, labadaba la bireeyey. Kadibna waxay arkeen miiskii afarta koob ay saarnaayeen. Markiiba niyadoodii waxaa kusoo dhacay afartan koob waa afarta qof ee dilka geysatay, ugu talagashay odayga iyo gabadha inay dilaan. Sidoo kale odayga iyo gabadhaas xiriir baa ka dhexeeyey, xiriirkaa darteed ayaa gabadha shaqaalaha ehelkoodu u dileen. Yacni arrinkii waxay u qaateen siduu u dhigay Umaama ayay boolisku u qaateen. Booliskii markaa baaritaan ayay sameeyeen, gabadha ehelkeeda waraysteen, si kasta u waraystaan waxba way waayeen, wax caddayn ah way waayeen. Farihii ayay baareen, fara meeshii ma yaaliin. Si kastay wax u baareen way waayeen. Boolisku way ku adkaatay, waxay sameeyeen ayay garan waayeen. Markuu xaalku sidaa ahaa ayaa waxa dhacday maalin maalimaha ka mid ah, mid dahabka iibiya, suuqa ku iibiya ayaa waxaa jira booliska kuwa dabagal ku sameeya, kuwa dahabka soo xada oo kadibna dahabka lasoo xaday iska sii iibsada dadka. Yacni booliska qaar baa dabagal ku sameeya si loo ogaado dahabyada lasoo xaday hadhowdii haddii booliska loogu yimaado. Marka waxaa dhacday, waxaa la arkay nin wata silsilad dahab ah, kaasoo silsiladda dahabka ah raba inuu iibiyo. Markiiba waa la qabtay. Waxaa la yidhi, silsiladan xagee ka keentay? Wuxuu yidhi, silsiladan aniga waan soo iibsaday, waan iska iibin lahaa. Waayahay baa la yidhi, silsiladan dahabka ah yaa ka iibsatay, xagee ayaad ka keentay? Waxa uu yidhi, aniga silsiladan dahabka ah waxaan ka soo iibsaday nin la yidhaahdo Umaama baa ka soo iibsaday. Markiiba Umaama ayaa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi, Umaama, adiga ayaa ninkan silsiladda ka iibsadee, silsiladan xaggee ka keentay? Umaama wuxuu yidhi, waa beenaale, aniga silsilad aan ka iibsaday ma jirto. Marka Umaame wakhtigaas waa laga shakiyey. Waxaa looga shakiyey bal inuu dilkaas yani wax xiriir ah uu la leeyahay. Baaritaana ayaa lagu dhaqaaqay, waa la baaray, waxyaalo badan baa la baaray. Waxaaba la ogaadayba silsiladda inuu lahaa odayga guriga lagu dilay. Sidaasay tahay, mowduuca dilkaas weli ma cadda cidda ka dambaysa, laakiin waxaa la waraystay ninkii Umaama uu la shaqayn jiray dulaalka ahaa. Markaa ninkaas ayaa wuxuu yidhi, Umaama maalintii ugu dambeysay ninkaas isaga ayaa dhul la iibiyey, ilaa gurigiisa ayuu sii raacay. Marka Umaama ayaa odaygaas sii raacay. Marka hadda wax walba Umaama ayay kusoo wareegatay. Waxaa lagu yidhi, Umaama una dhegayso, odayga ama adiga ayaa dilay? Umaama may ayuu yidhi, aniga ma dilin. Waayahay, silsiladiisa guriga yaa ka soo qaaday? Ilaa ninkana adiga ayuu kugu caddaynayaa inaad ka iibsatay, adiga ayuu ku garanayaa, adiga ayaa silsiladan iibsatay. Marka ninkan dembi baaraha ahaa oo caqliga badnaa Umaama ahaa, arrinkaa yar ayaa ka hoos baxday. Mararka qaarkood markaad tahay dembi baare caqli badan, yacni ashyaasha yaryarka ah ma eegaysid, waxyaalaha waaweyn baa ka fakeraysaa. Wuxuu ka fakarayay faraha oo kale, sidii lagu heli lahaa, siduu dembiga u tirtirayay, waxyaalaha ayuu ka fakarayay. Laakiin hal mid ayaa ka hoos baxday, silsiladaasuu iibgeeyey in lagu soo dabagalayo waaba uu ilaaway. Taas ayaa ka hoos baxday. Waxaa lagu yidhi, adeerowna dhegayso, adiga ayaa ninkaa dilay, cid kale oo dishay ma leh, sababta maalintii ugu dambeysay adiga ayaa raacay ee gurigiisa tegay, adiga ayaana silsiladiisa intaa soo qaadatay qof kale ka iibiyey, ee adeerow dembigaaga caddayso.
Umaama wuu yaabay. Umaama markii hore yacni niyaddiisa waxaa ku jirta markuu kiiskan geysanayay, adiga yaan lagu xirin, maadaama mar dhoweed xabsiga lagaa soo daayey oo boqorku cafis kuu fidiyey, yaan mar dambe xabsi lagugu celin. Dembigana markaad geysanaysid cidna kuma ogaanayso, adigu nin caqli badan baa tahay, kiiska sidaa ayaa ku tirtiraysaa, caqligaaga adeegso. Laakiin caqligiisa ayaa u been sheegay, caqligiisi ayay ka dhex baxdayba, sababtoo ah dhiig bini aadan sideedaba ma qarsoomo. Umaame markii lagu yidhi dembigaaga qiro, wuu is adkeeyey, aniga waxba ma geysan, dembi aan sameeyey ma jiro. Laakiin cadaadis baa lagu bilaabay. Sidii cadaadis loo saarayay, adeerow adiga ayaa ka dambeeya, adiga ayaa geystay. Ninkan Umaama ah nin geesiya ayuu ahaa. Marka cadaadiska laga yara badiyey ayuu wuxuu yidhi, haa, aniga ayaa odaygaa geystay, aniga ayaa odaygaa dilay iyo gabadha shaqaalaha aba. Waayahay baa layidhi, sababtaa u dishay waa maxay? Wuxuu yidhi, sababtaa u dilay waxa weeye, horta odayga maalintii aan raacay gurigiisa lacag badan baa kusoo arkay. Markaa waxaa go'aansaday lacagta gurigiisa taalla inaan ka soo xado. Meesha markii hore tuuganimo ayaan u tegey, lacagta inaan soo xado ayaan rabay. Laakiin markaan anigii saaxiibkay guriga tagnay, lacagtii waan ka weynay. Odaygii ayaa nagu soo kacay, odaygii ayaan ku niri lacagta aawa guriga taallay, guri kale ayay taalla ayuu nagu yidhi. Markaas odaygii waxaan ku niri, annagu kuma raaci karnee, dee guriga kale haddaan ku raacno waxaa dhici karta inaad shirqool noogu dhigtid oo halkaasi joogaan waxa amniga suga, waxaasoo dhan ayaa dhici kara. Odaygii markaa waxa uu gartay yacni aniga inaan Umaamo ahay, ninkii subaxnimadii soo raacayay inaan ahay ayuu ogaaday. Markaan dareemay inuu ogaaday ayaan go'aan waxa ku gaaray in aan dilo. Markaasna odaygii aniga ayaa u dhameeyey, anigii saaxiibkay. Sidoo kale silsilad dahab ah iyo 8,000 oo dirham ayaan meesha ka soo qaadanay. Marka odaygii laakiin dilay, codka odaygii uu qayliyey ayaa waqtigaa shaqaalaha ay guriga soo gashay. Shaqaalaha ayaa codkiisa maqashay, qolka ayay soo gashay. Markay qolka soo gashay anagoo dilayna ayayna aragtay, carar ayay istiri, waan qabtay, jikada ayaan geliyey, waan gowracay, labadooda ayaan isku xirxiray. Yacni qaab loogu maleeyay ayaan ka dhigay in labadan xiriir sharci darro ah uu ka dhexeeyo, sidaa darteed la isku dhaho ehelka gabadha ayaa dilay odayga iyo gabadhaba, maadaama ay arkeen ayagoo xiriir sharci darro ah ku jira. Kuraastana yacni miiskana aniga ayaa ku diyaariyey afartaa koob. Dembigaasna sidaa ayaa ku geystay. Meesha markii hore waxaan ka filanayay lacag gaaraysa 140,000 iyo lacag ka badanba, ilaa lacag ku dhow 1 milyan oo dirham ayaa ka filanayay, laakiin waxaan kasoo helay 8,000 oo dirham iyo silsiladaa baan kasoo helay. Markuu Umaama dembigiisa qirtay, isaga iyo saaxiibkiisa waa la qabtay, jeelka ayaa la geliyey, ugu dambeyn maxkamad ayaa la saaray. Markii maxkamaddii la saaray, labadooduba dil baa lagu xukumay, sababtoo ah labadooda hore ayaa cafis loogu fidiyey. Ninkan Umaamo ah isagoo xabsi daa'in lagu xukumay, afar qof dilay ayaa cafis loo fidiyey, haddanana dad ayuu dilay. Marka waxaa la yidhi ninkan bahalka ah isagii saaxiibkiisba haddii ummadda lagu sii daayo, yacni way leynayaan, dilka ayay sii wadayaan. Marka ciqaabtoodii dil ayaaba laga dhigaba. Haddaba saaxiibayaal, waxaad ogaataan sideedaba dhiigga qofka islaamka ah ma qarsoomo. Si kastaad isku dayid inaad u qarisid, mar uun ayuu soo baxayaa. Bal fiira hadda ninkan dembi baaraha ah ee caqliga badnaa ee Umaamo ahaa, isagoo isleh weligaa laguma soo qabanayo, kiiska waa tirtirtay, caddaymaha, farihii, waxba laguguma hayo, ayaa caddayn yar ka hoos baxday, kadibna gacanta ayaa lagu soo dhigay. Marka dilka bini'aadanka weligaa waa la iskaga fogaadaa, Ilaah baan ka magan galnee. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii dilka aheyd ee dembi baarista aheyd ee layaabka badneed ee ku saabsaneed askariga caqliga badnaa ee dembi baaraha ahaa ee Umaama ahaa. Idinka ahaan saaxiibayaal, aan su-aalina weydiiye, qisadan maxaad ka baran kartaan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikri ah, wixii tale ah iyo wixii fariin kale ahba isla commentiga ayaad igula wadaagi kartaan. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe taabo, gambaleelka furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaaga saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo qisooyinka noocana jecel, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.